Saa'ilka saddexaad ama su-aasha saddexaad waxuu leeyahay saa'ilku in dumarku surwaal weyn qaataan, madaxana daboolaan, way xijaaban yihiin ma la dhihi karaa? Waxaan marar badan sheegnay oon ku celcelinay, haddana aan raba inaan ku celiyo, xijaabka iyo asturaaddu shuruud buu leeyahay, magac gaara iyo midab gaara iyo muuqaal iyo design gaara ma laha. Dhar kasta oo aan gabadha khafiif ahayn, jirkeedana inta qari la yidhi wada qarinaya, aan ku dheganayn oon tilmaamaynin xubnaheedii tilmaamaynin, wax dad xun iyo gaalo la isu ekaysiinaya iyo rag la isu ekaysiinayana aan ahayn, asalku asturaad weeye. Qaabkii la doonaya ha loo talo, qaabkii la doonina magacii la doonina ha loo bixiyo. Qaacidada waxay keenaysaa haddii uu yahay sarwaal weyn oo waasaca, jirna aan ku dheganayn, xubnana aan tilmaamaynin oo asturaya, si waddamada qaarkood markaan tagnay aan ku aragnay ay ka mid yihiin Hindiya oo kaleeto, iyadoo mid dhuudhuubanna la xidhan karo, uusan ahaynna mid kii ragga shabbahaya, mid cawro muujinaya oo jir ku dhegganna uusan ahayn, wax khafiifana uusan ahayn, haddii uu shuruudii qaacidada buuxinayo oo daboolayo, xijaabka sharciga uu noqonaya. Haddii uusan daboolaynin, ama sarwaal ku magacow ama dirac ku magacow ama go' ku magacowe, wax kastoon shuruuddii daboolinna xijaab ma noqdo. Wabillahi towfiiq.